Iyo wada shaqaynta ay leeyihiin ciidamada booliska. Waa murta ay ku saabsan tahay faaladeen warku, waana qalinkii Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Farfarle. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay tacab iyo dadaal gelisay adkaynta hay-adaha amniga oo ay si dhow ugu garab gashay sidii ay uga midho dhalin lahaayeen waajibaadka culus ee qaranka u hayaan. Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo ah hay-adda ugu sarreysa ee qaabilsan ammaanka gudaha ayaa ku hogaaminaysa ciidamada ammaanka, gaar ahaana kuwa booliska, sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen si adkaynta nabadgelyada dalka oo ay had iyo habeen u taagan yihiin inay gacanta ku dhigaan wixii nabadgelyada dalka wax u dhimaya. Ciidamada booliska iyo dhammaan laamaha dowladdu waxa ay waajibaadkaasi uga soo dhalaaleen midnimo iyo isku xidhnaansho ay ku gutaan howlaha adkaynta nabadgelyada. Ciidamada boolisku muddooyinkii ugu dambeeyey waxay xoojiyeen wada shaqaynta ay la leeyihiin dadweynaha, waxaana lagu guulaystay in la dhiso kalsooni si looga dhabeeyo inay boolisku yihiin saaxiibka dadweynaha. Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo kaashanaysa hay-adaha caalamiga ah ee ay wada shaqaynta leeyihiin waxa ay isku hawshay sidii ay ugu heli lahayd ciidamada booliska qalab isgaadhsiineed oo casri ah, iyadoo toddobaadkan ay Midowga Yurub ciidamada booliska ku wareejiyeen 150 raadiyow iyo 23 nooca baabuurta lagu xidho, waxaana ciidanka booliska ka saacidi doontaa isku xidhka iyo iska warhaynta joogtada ah. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa uga mahad celiyey Midowga Yurub isgaadhsiinta ay booliska u keeneen, waxaanu tilmaamay inay wax ka tarayaan howlgallada lagu sugayo ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa Ilaahay mahadiya oo ciidamada boolisku ay sanadihii ugu dambeeyey awoodda duldhigeen sidii ay dalka uga suulin lahaayeen mukhaadaraadka kala duwan, waxaana tallaabo adag laga qaaday ciddii lagu helay inay dalka soo gelinayeen mukhaadaraadka iyo kuwii lagu qabtay iyagoo isticmaalaya labadaba. Waxaana taliska ciidanka boolisku ay ku dhiirigeliyeen ciidamada booliska u qaabilsan la dagaalanka mukhaadaraadka inay halkaa ka sii wadaan howlgallada adag ee lagu suulinayo mukhaadaraadka. Ugu dambayn, waxaa shacbiga Somaliland oo fahmay muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta ciidanka booliska looga fadhiyaa inay sii adkeeyaan gacanta ay siinayaan ciidamada booliska ee ku howlan sugidda ammaanka iyo ilaalinta nafta iyo hantida muwaadiniinta. Intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa faalladii warka oo uu qoray Faysal Maxamed Cabdi Farfarle, waxaana idinla socodsiinayay anigoo ah Suhayb Cabdigoole.